Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, dhammaantiin waa salaamantihiin. Insha Allah cashirkan waxaan ku baran doonaa qaabka layout-ka misena theme-kii template-ka aan soo gashanay qaabka lagu edit gareeyo. Waa edit gareyneynaa wixii oo ads kale ee dadka leeyihiin oo ku jiro waa iska saareynaa, waa qurxineynaa, isaga dhan aan qurxineynaa. Marka theme-kan aa ujeedaan, haddaan eegno website-keena, aan eegno theme-ka aa ujeedaan. Marka theme-kan aa ujeedaan oo ah la eega theme-ka, fiir waxa ku jira. Waxaa waaye waxaan ads waaye qof kale uu leeyahay. Haddaa ku dhufatid meel kale kula aadayaan. Marka hore u soco, kor u soco. Facebookyadan oo kale annaga ma lihin, kuwaan oo kale, linkiyadan oo social media annaga ma lihin. Marka waxaan oo dhan waa edit gareyneynaa, postina waan dhigaynaa oo article waan dhigaynaa. Halahaasa insha Allah cashirkan maanta ku baranaynaa. Insha Allah cashirka inuu soo koobnaado oo aan aad iyo aad usoo koobno waan rajeynaynaa. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, ha hilmaamin inaad subscribe saarto, like nagu dhiirigeliso, saasoo kale gambaleelka aa furato si waxyaalo fara badan aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Cashirada way isku dawaata, waa isku daba taxan yihiin. Marka cashiradii hore hadday ku dhaafeen, fadlan si toos waxaa u tagtaa playlistiga. Marka guys, si toos halkaan aa u imaanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa playlist meesha ku qoran tahay, bartaas ku dhufanaysaa. Waxaa ka dooranaysaa cashiraanta bloggingka, waa kuwaan. Qaybtaan ka dooranaysaa. Marka qaybtaan baa ka dooranaysaa. Marka waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, cashiraantaan kusoo bixini. Cashirka koowaad aa ka hadalna waa kana oo bloggingka sida loo sameysanayo. Cashirka labaad oo theme-kaas hadda aan isticmaalayno, theme-kan midka hadda aan isticmaalayno noocan ah, theme-kan aan isticmaalayno aa ujeedaan saan u quruxsan. Cashirkii aan ku sharaxna cashirkan waa kan, waa cashirkan, waa kan. Marka cashirka soo daawo bilow ilaa dhammaad, A to Z. Isagaa waqti iska yar aba ma gaaraya, xitaa 10 daqiiqa hadday ugu badato ma gaaraya. Marka waa cilmi kaa maqan, insha Allah inaad ka faa'iidaysan doonto baan filaa. Marka cashirkeena maanta aan gudagalno, cashirkeena maanta aynu u gudagalno. Marka akhyaarey, marka hore markaan imaano website-keeni dashboardkiisa, markaan imaano, waxaan ku dhufan doonaa meeshay ku qoran tahay post. Kadib waxaa ka dooran doonaa meeshay ku qoran tahay new post. Marka hore post ayaan dhigaynaa, kadib baa insha Allah waxaan sameynaynaa editingkii inaan sameyno. Marka let's go ahead, new post. New post markaa ku dhufatid, marka dashboardkan ku furi. Waxaan ka dhiganaynaa site map inooga dhig. Marka waxaan ka dhiganaynaa site map soo dhigaysa saa ujeedaa. Marka hadda waxaan soo gelinaynaa articlekii. Bartaan waxaan ku qoraynaa ciwaankii, bartaan waxaan soo gelinaynaa wixii articlekii aan damacsaneyn. Marka akhyaari, haddaba saa ujeedaan articlekii waa soo kobiyeystay. Hadda saa u socdo si toos baa halkan waan ku dhufanayaa. Kadib articlekii baan paste ku dhihi iyo imagediisi wixiisa dhan. Articleka si toos meeshan wuxuu ugu noqonaa paste ugu noqonay. Saa ujeedaan, article qurux badan oo waxaa waaye aad iyo aad soo jiidasho u leh, oo qofka xitaa markii uu arko aad iyo aad u soo jiidanayo, si u fara badan yahay waa ujeedaan. Marka ciwaankaana koobiyeynaynaa. Ciwaankaan markaa koobiyeyno kadib, copy dheh, halkan paste inooga dheh, ciwaanka qaybta kore paste inooga dheh. Marka saa ujeedaan, haddaba waa aad iyo aad u quruxsan yahay websiteka, aad iyo aad u quruxsan yahay waa ujeedaan. Waxaa sameynaynaa marka hal arrin baa sameynaynaa. Arrintaas waxaa waaye publish aa dhehaynaa. Marka hore publish aa dhehaynaa, waan post garaynaynaa. Fadlan haddaa rabtid inaad sameysid articlekan oo sidaan oo kale u quruxsan, aad iyo aad soo jiidasho u leh, qofka xitaa indhihiisa soo jiidanaya, haddaa rabtid kan oo kale inaad dhistid. Ani waxaa waaye hadda tusaale ahaan idinkaa tusaale idinkaga dhigayaa. Marka kan oo kale inaad dhistid haddaa rabtid, aad iyo aad inaa saan bahalkan saan u qurux badan inaad dhistid haddaa rabtid, fadlan igala soo xiriir qaybta hoose, waa kula wadaagi fikradda. Marka haddaba waxaa dhehaynaa publish aa dhehaynaa, waan postigii waan publish garaynaa. Confirm.
Waa ila socotaana filaa. Marka hadda waan publish gareynay, aan fiirino nuucu uu egyahay wixii hadda aan publish gareynay. Bartaan view blog aa ku dhufanaysaa. Haddaba saa ujeedaan, wuu noo soo muuqday, laakiin waa kana cashirkii hadda aan soo dhignay wuu noo soo muuqday, laakiin maxay kaaga taalaa? Logodan annaga ma iska lahayn, adskan misena xayeysiinta meesha ku jirta annaga ma lihin oo lacag ma helen annaga haddii xitaa lagu dhufto. Marka waxaanoo dhan annaga ma iska lihin, haddii lagu dhuftana annaga wax inooga jiro oo faa'iido ma jirto. Haddaa hore u socotid, marka haddaa hore u socotid, accept meesha. Marka haddaa hore u socotid, waxaa ujeedaa meeshaan waxaanoo dhan follow uskan oo dhan annaga ma lihin. Meesha haddaa ku dhufto meel kaluu igeenayaa. Marka waxaana hadda edit garaynaynaa, editing baan sameynaynaa. Haddaa ku dhufano horta articleka hadda aan soo dhignay, haddaan ku dhufano qaabka uu quruxsan yahay iyo siduu u eg yahay aan isla egno. Aad iyo aad uu professional u yahay. Marka qofka xitaa wuu soo jiidanaya, qofka markuu arko aad iyo aad uu soo jiidanaya. Saa ujeedaanba, waana 1000 xitaa wuu ka badan yahay, 1000 words wuu ka badan yahay. AdSense-ga badanaa dadka wuxuu kusoo celiyey waxaa waaye article oo unique ah. Marka articlekan waa mid unique ah oo 100% waa unique, haddana 1000 words wuu ka badan yahay, saa ujeedaanba. Marka aan galno inaan edit gareyno, waqtigana uu nagu dheeraanin. Let's go ahead. Saa ujeedaan ardayda, markaan meeshaan kusoo laabano, waxaa ku dhufanaynaa oo aan dooranaynaa meeshay ku qoran tahay layout. Layout markaan doorano, layout markaan doorano, saa ujeedaanba meeshaan follow uska hadda anaga waataan ku dhufano follow uska. Follow uska waan ku dhufanay. Marka follow us markaa saa ugu dhufatid, waxaa qabanaysaa qaybta Facebooka. Facebook linkigaada soo koobiyeynaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa halkan, meeshaan ku dhufanaysaa, ku dhufo meeshaas. Kadib markaa ku dhufatid meeshaan, waxaa arkaysaa marka linkigii Facebook linkigi. Markaa aragtid meeshaan qaybtan Facebook linkigi aa ku share garaynaysaa, tan waa tirtiraysaa. Ila fiiri haddaan saa u tirtiraayo. Select all, waan kulligiisaan wada doortay. Select all leh. Select all, kadib X iyo wada bixi. Marka saa ujeedaan wuu ka wada baxay, waan iska tirtiray. Kadib Facebookgeyga aan kusoo share meeshaan, aan paste ku dhihi, meeshaan baan paste ku dhihi Facebookgeyga linkigiisa. Qaybta kale saan bisa u wadaysaa. Quora haddaa leedahay, qaybtaana ku dhufanaysaa meesha qalinka. Kadib linkiga oo Quora iska tirtiraysaa, linkigaada paste ku dhehaysaa. YouTube-ka, Instagram-ka, RSS-ka, dhammaantood saasaa u xalinaysaa. Marka follow uska waa isla fahnaa umaleynaa. Haddaa isla fahnay, ani saa ujeedaan waa iska xiray hal mar, waa iska xiray. Meesha kor ay ku qoran tahay waa iska xiray. Marka save baan dhihi. Marka waxaa inoo haasaan hadda qaybta follow uska inoo haayo. Qaybta follow uska waan iska xirnay, inoo haayo. Dhanka kale hore markaa usoo socotid, meeshaan ay ku qoran tahay header logo, meesha header logo ay ku qoran tahay ku dhufo. Logoda annaga ma lihin, waatana. Marka logodeena meeshaan toos waxaa dhahaynaa upload, kadib choose file aan ku dhufanaynaa. Waxaa dooranaynaa marka any logo aan rabna annagaa dooranaynaa. Logoda waata inoo soo degaysaa, inoo soo degtay, saa ujeedaan. Marka logodeena inoo soo degtay si toos. Marka waxaa dhahaynaa save. Qaybta kale logoda dhankeedana waa ka bedelnay. Dhankan kale xayeysiinta saa ujeedaan, waxaa ku dhufanaysaa meel walbo ads ay ku qoran tahay. Kan oo kale hadda ads ay ku qoran tahay waa qabanaysaa. Meeshaan bartaana ka dooranaysaa, bartaan ka dooro, waa iska wada xirxiraysaa. Kadib waxaa dhahaysaa save. Markaa save dhahdid dhammaantood, marka saasaa ku xalinaysaa. Meel walbo xayeysiin ay ku jirto aa aragtid waa qabanaysaa, waa iska jaraysaa. Hadda qayb kale, tusaale kale haddaan idin siiyo oo meel xayeysiin ay ku jirto, Saa ujeedaan, meeshaan oo kale qaybtan oo ay ku qoran tahay header ads, xayeysiinta qaybta kore kasoo muuqanaysa aan ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufano saas, saa ujeedaan, marka meeshaan haddana aan ka dooranaynaa. Dhammaantood saanaa ku xalinaysaa. Marka wixii meel walba xayeysiin ay ku jirto saanaa iskaga jarjaraysaa. Xayeysiin aadan wuxuu ku helayn saas iskaga jarjaray. Marka saanaa ku wadno. Marka akhyaarey, saanaa ku wadaysiin dhammaanteeda. Meel walba HTML aa ku aragtaan waxaa waa ku dhufanaysaan. Sidaan oo kale kan waa ku dhufanaysaa. Xayeysiinta waatana, waa iska xiraysaa. Marka kadib save aad dhehaysaa. Saana ku wada wadaysaa dhammaantiisa. Qaybtan ay ku qoran tahay link listiga ay ku qoran tahay header menu waa menuyada. Marka meesha home, news, waxyaalaha uu kaa rabo, pagesyada uu kaa rabo waaye AdSense inuu kusoo aqbalo, waana must. Marka kuwaan hadda anaga nooma diyaarsano. Kadib si toos waxaan dhahaynaa naga xir, waa iska xireynaa. Saa ujeedaan, waa iska xirnay. Hoosaa usoo soconaynaa. Qaybtan ay ku qoran tahay text copyright ku dhufanaynaa. Textkan markaa ku dhufatid waa soo dhaweynaynaa. Kadib meeshaan aa ujeedaan your name ay ku qoran tahay baa waxaa gelinaynaa website-keygana magaciisa gelinaynaa. Siday usoo muuqan doonto anigaa ku tusaay. Cancel. Hadda haddaa booqan, saa ujeedaan, wixii dhan waa qeybo badan aan ka bedelnay. Tan saa ujeedaan meeshaan aan ka bedelnay. Saasoo kale hoos haddaan usoo baxno, hoos na keen, hoos na keen. Logodii waa bedelnay, waa ujeedaan. Menuyada waa kaa, qaybtaas kor waaye. Hadda waxaa noo dhiman qaybtan hoosaa noo dhiman. Qaybtan hooseen bedbedeleynaa. Marka copyright-ka hadda idin tusaayey waxaa waaye halkan. Haddaad ujeedaan, qaybtan waa copyright-ka. Qaybtan website-keena inuu kasoo muuqdaan rabnaa. Markii lagu dhufto copyright website-keena inuu ahaadaan rabnaa. Marka website-keena linkigiisa gelinaynaa si toos. Marka waxaa imaanaysaa halkaan imaanaya, intaa ku dhufanaysaa, kadib copy aad dhehaysaa linkiga website-kaaga, banaanka ugu baxee. Marka si toos marka waa kana halkaan. Markaa imaano, waxaan ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay text. Textkan waa qabanaynaa. Your name meesha ay ku qoran tahay baa copy dheh. Alaha markaa copy dhahno kadib, linkiga website-keena anaga soo koobiyeyna hore, kol horeetaan soo koobiyeyna, paste inooga dheh. Markaa paste ku dhahno, qaybtan copyright iyada dhan hal mar noo koobiye. Marka iyada dhan select all dheh, kadib copy noo dheh. Markaa koobiyeysano, meeshaan geynayno waan isla arkaynaa. Iyada naga xir, waan iska xirnay. Save noo dheh. Marka saa ujeedaan, saa usoo socono, waxaa imaaneynaa meel ay ku qoran tahay credit. Okay guys, dhib ma leh. Website-kan ma laha, themekan ma laha aan dhehe. Dhib ma laha, themekan ma laha, credit ma laha. Marka waxaa ku dhufanaynaa textka, isagaa ku dhufanaynaa, isaga bisaan furanaynaa. Marka isagii waa fureynaa, kadib save aan dhehaynaa. Hadda qaybtan waa iska xalinay. Marka waxaa xalinaynaa qaybta logoda hoose ee website-ka kasoo muuqatay. Website-ka waxaa kasoo muuqanaya logo hoose. Logodaas waa iska xireynaa. Waxaan labelska ay ku qoran tahay about uska, qaabka aniga aan u hagaajiyey, videoga inuu dheeraado ma rabo. Marka qaabka hadda aniga u jarjaraya, u jarjaraysaa. Waxaan oo dhan waa iska xiraysaa, waxaan oo dhan waa iska xiraysaa. Marka waxaan dhan muhiim ma aha inaad iska xirxirto. Isku day, iska xir, iska xir, iska xir. Waxaan oo dhan iska xir. Wixii muhiim ah la sii daaso, inta kale iska xir. Kan hadda iska xir, kan iska xir, kan iska xir. Wixii muhiim la sii daaso. Marka saa markay nala tahay, qaybta logoda hoose aan ka bixino hal mar website si uu u noqdo professional. Marka meesha waatanaa, qaybtan waa about us ay ku qoran tahay. About us sectionka qaybta ay ku qoran tahay waaye ee hoose. Markaa ku dhufano, waxaa rabnaa inaan logodan inaan iska saarno iyadoo dhan. Marka waxaa ku dhufanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay upload. Qaabkii haddii aan upload gareynaynay logodeena oo kale baa iyadana usoo upload gareynaynaa. Markaa doorano kadib, waxaa dhehaynaa save baan dhehaynaa. Si toos markaa save u dhahno, inoo soo gashay, save baan ku dhehaynaa. Marka hadda waa fiirinaynaa website-keena qaabkuu noqday iyo siduu professional u noqday. Aan isla eegna, guys. Haddaba saa ujeedaan, website-ka marka hore logo kala saarneed. Hadda logodeena inoo saaran, logodeena inoo saaran oo macnaha tusaale ah. Saa ujeedaan, website-ka meeshaan waa ka bedeli kartaa oo madow waa ka dhigan kartaa. Soco, hoos soo soco. Hadda madow aan ka dhigto, waa kana, madow iyo wada noqday. Wixii kulli madow bay ii noqdeen. Haddaa hoos soo socotid, waxaa arkaysaa postiyadeeni aan soo dhignay.
Marka kuwaan aa ujeedaan wax weyn ma aha, guys. Qaabkii hadda aniga iskaga xirxirayay oo kale iskaga xiraysaa mo commentska iyo labelska, dhammaan waxaan oo dhan waa iska xirxiraysaa qaabkii hadda iskaga xirxiray. Waa themekan, themeka ugu fudud waa uu aad iyo aad u fudud yahay. Marka si toos hoos noo soo deji. Marka hoos markaa inoo soo dejisid, waa kana. Hadda meeshan waxaa ku qoran, waxaa ahayd logo kalaa meeshan saarneed, anaga teenaa soo saarnay oo tusaale ah. Marka ciwaankana meeshuu ku yaalaa, logoda agteeda ku yaalaa, waa iska jari kartaa. Hadda anaa idin tusaa qaabka iskaga jaraa iyadana. Copyright-ka saa ujeedaan. Marka waa kana copyright-ka, waxaa ku qoran anaga keenaa ku qoran, saa ujeedaan, lulonline.blogspot.com. Markaa ku dhufatid ciwaanka, markaa ku dhufatid marka copyright-ka meel kale kuma geenaayo, website-keenu si toos ku dhex geenayo. Waan ku dhufanay, waa kan, si toos wuxuu nagu soo celiyay website-kan, laakiin haddaay waxay ahayd inuu meel kale ku geeyo. Marka ma doonayo inuu videoga sii dheeraado, waa 16 minutes sii gaaraya. Marka guys, haddaa ku cusub tahay channelka, ha hilmaamin inaad subscribe saarto, saasoo kale like-tana nagu dhiirigeliso si asxaab fara badan uu u gaaro channelka iyo videogan ayna ugu faa'iidaystaan dhalinyaro fara badan oo bloggingka doonaysa. Wallaahi cashiraantan oo aan idiin soo gudbinayo waxaa waaye dad fara badana lacag dadka ugu qaataan, laakiin ani si free baa idinku barayaa. Soo dhawaada kulligiina, dhammaantiin soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waa meesha keliya aan ku kulannay. Subscribe ha la saaro, like-na ha lagu dhiirigeliyo si asxaab fara badan. Asalaamu calaykum.